Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya waa car wixii naga soo gaaray carre edeg. Warmada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo markan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay beesha Warsangeli oo awood militari ku hor istaagtay safarkii Siciid Cabdilaahi Deni ee magaalada Badhan, iyo sidoo kale xiisada Badhan oo markan cirka gasha xilli awood militari la isku adeegsanayo, iskahorimaadka oo sii xoogeysanaya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee garabyadu qaadeen waxaan kula wadaagi doonaa xog faahfaahsan iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo dhacdadan ku saabsan. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijyadeedkana ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey garaadada Dhulbaante oo Muqdisho kaga dhawaaqay go'aan lama filaan. Ma ka dhan baa madaxweyne, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyay ka dhayin? Maxayse tahay tallaabooyin kala duwan ay qaadeen? Waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin xasaasiyad gaar ah xambaarsan oo ku saabsan go'aanada odayaasha dhaqanka beelaha, waa beelaha, waa beesha Dhulbaante, islamarkaana ay kaga dhawaaqeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale daawada ku daawan doontaa barnaamijyadeedkan. Halkan waa bartaan kule YouTube Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo diray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la geliya, shirgarow la sooda asxaabtada aragtaan qaybta falada nugleba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga inuu ku bilaabno magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Weli waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo hadda awood military inay ku hor istaagto safarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni si weyn u danaynaysa. Xiisada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si weyn cirka u gashay saacadada soo dhaafay, iyadoo la arkaya boqolaal shacaba oo soo banaanbaxaya, islamarkaana sidoo kale gubaya mid kamid ah xafiisyada gobolka ama degmada iyo sidoo kale goobo kala duwan oo aagaasi ku yaala. Arrintan ayaa waxay dhalisay in ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland markaasi taageersan, ay goobta weerar ku qaadeen, islamarkaana sidoo kale ay xabadeyeen dadka shacabka. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinay inay ka dhasheen. Sidoo kale boqolaal shacab ah ayaa xabsiyada loo taxaabay, taasi oo hadda dhaxalsida garabyada marxalad culus oo lama filaan iyo sidoo kale xaalad si weyn u cakiran oo marmarka ka dambeysa ee arrintaasi saameyn ugu yeelanaysa. In dhawaanahan ayaa waxaa soo baxaya sheekooyin xasaasi oo dhacdadan ku saabsan, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa si weyn uga sii daraya, islamarkaana sidoo kale weji kale usii yeelaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Halkan waxaa isku haysta maleeshiya habaan kasoo jeeda beelaha ama beesha ee Warsangeli iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa doonaya inuu halkan tago, hase ahaatee waxay arrintaasi si toosa u diidan, arrintaasina si gaara saameyn ugu yeelanayo dharbaaxa ku dhuftay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabka deegaanka, kuwaasi oo si weyn u diidan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, weji kale ayayna sii yeelanaysaa. Waxaa sii dheer sidoo kale in mararka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin culus oo kasii daran kuwii hore, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya dhammaan maraaryada kala duwan ee deegaanka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni si weyn ayaa looga diidan yahay halkan. Dhowr jeer oo kala duwan xubnaha ibaan kasoo jeeda beelaha ee deegaanka oo hadla ayaa sheegay in Saciid Deni uu ku turtatunta sharcigii dastuurka iyo sidoo kale kala dambeyntii deegaanka, islamarkaana sidoo kale beelaha Warsangeli uu duusiyo xuquuqdooda, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba ka samri doonin. Deegaankan waxa u dhexeeya saddex maamul gole, waa saddex maamul oo kala duwan oo saddex garab kala taabacsan ayaa doonaya inay ku loolamaan. Oo midka koowaada Puntland iyo Somaliland oo ku wada sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ku loolamaya. Waa midda labaad ee Waqooyi Bari ayaa doonaysa markaasi in ay sidoo kale loolanka kusoo biirto, iyadoo doonaysa inay garabyada ka faramaroojiso. Somaliland waxay la dagaashan tahay Puntland iyo Waqooyi Bari. Puntland waxay la dagaashan tahay Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waqooyi Bari waxay la dagaashan tahay Somaliland iyo Puntland. Beelaha deegaanku waxay la dagaashan yihiin Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Qolaba qaab ayay dhinac ula dagaashan tahay. Deegaanka Badhana waxaa si weyn loogu wareersan yahay cidda rasmiga u raaci doono. Dad badan ayaa hadda naawilaya in isbeddel ka dhaco magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaana sidoo kale xaaladeedu dhinac u dhacdo kana baxdo mid kamid a musiibooyinka rab waa musiibooyinka xasaasiga ee hadda sida weyn deegaanka u curyaamiya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba tallaabooyin kala duwan ee saameynta ku leh. Sawirka daawada qaybta falada lataan oo muuqaalkan la sugaya asxaabta. Waa dhinaca kale daawada lataan no Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beelaha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaga dhawaaqay go'aan culus oo xasaasiya. Ninkan oo ka qaybgelaya ee caleemasaarka ama munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas waa Faracade, ayaa markaasi waxa uu sheegay.
In hadda loo baahan yahay Soomaalidu inay isu tanaasusho, islamarkaana sidoo kale ka maaranto wax kasta oo shisheeye kaga xeebiyo, sidoo kale inay ka heshiido wax kasta oo dhexdooda ka jira. Garabyada ayuu ugu baaqay markaas in gogolo wada hadaleed la isugu yimaado, islamarkaana sidoo kale nabad la wada qaato.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimada inagu dili doona baa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba iska leh. Waxaan halkan mar labaad waxaa weeye aan ku faraxsanahay inaan salaan iyo sharaf iyo karaamo aan waxaa weeye uga soo jeediyo mas-uuliyiinta sharafta badan ee karaamada badan ee dhaqan iyo siyaasiyiin bay isugu jirtay iyo culimo iyo waxaa weeye ningarboodba, oo ugu horreeyo guddoomiyaha aqalka sare, oo uu ku xigo waxaa weeye ra-iisul wasaariyihii waxaa weeye hore iyo kuwa hadda jooga, madaxweynihii Sheekh Shariif, madaxda kala duwan, dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan oo uu maanta ugu mudan yahay ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas waxaa weeye Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracde, Ugaas Muumin, oo runtii madashan quruxda badan ee dhaqanka Soomaaliyeed isugu yimi iyo saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiyihii duqa magaalada Muqdishona si gaaraan u salaamaya, Mungaab. Hadalku waxaa la yidhi hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Waa soo koobayaa, waayo waxaa weeye Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, Ilaahay naxariista janna ha siiyee, aniga saaxiibkayga gaarkaa buu ahaa ugaas. Maantana waxaad maqli doontaa rag badan oo leh waxaa weeye ugaasku saaxiibkay buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Inaan maanta madashan quruxda badan ka soo qayb galno oon Cabdirasaaq oo wiilkiisii ka caano shubnana sharaf weyn bay noo tahay. Runtii waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo Ugaas Cabdirasaaq aabbihii Ugaas Cabdulaahi meelo badan baanu soo wada marnay, safarro gaaraanu wada galnay, si gaaraanu isugu xidhnayn. Waxyaalaha aan runtii xasuusta waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse wuxuu ku qabtay xaflad dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Tii baanu ka qayb gallay annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah. Waxaa weeye kabacdina markii hawshu noo dhammaatay, ugaasku wuxuu yidhi Laascaanood baan aadaya, oo hadda xaruntii gobolka Waqooyi Bariya. Qardhaanu iska soo raacnay, baabuur badan baanu ahayn. Ugaasku wuxuu yidhi maanta waynu sii sheekaysanaynaa kala jaamacu. Labadeeda keliya gaariga soo kaxaynay. Weliba wuxuu yidhi gaarigana anigaa kaxaynaya. 400 oo kilomitir buu gaarigaanu soo wadanay, isagana dareewal ka ahaa. Runtii waxaa weeye taariikh dheer buu ugaasku lahaa. Maantana Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, ku soo dhowo golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee waxaa weeye awowgaa ka mid ahaa, aabbahaa ka mid ahaa, maantana waxaa weeye adiga aanu kuu duubayno. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye ugaas, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu martiqaadkaaga sidnaa shacabkii Waqooyi Bari oo dhan, oo marka ugu horreysay safarkaaga aad imaan doonto magaalada Laascaanood waanu kugu maxsuulnay. Intaa waxaa ii raaca, dee annagu waxaanu ka nimi waqooyiga Soomaaliya. Warkaa annagu aanu haynay ama sida aanu reeraha u kala naqaano, waxaa weeye beesha Karanle ee Murursade, dee waa curadkii beelaha Hawiye weeye. Wabar Maxamedna waxaan leeyahay, war Wabar, warkaasi waa tegey, saasaa Soomaali u taqaanaaye. Waxa weeye wax badan baa waxa weeye Soomaali ka hadashay, arrinka halkaa aan u dayno. Madaxweynihii jamhuuriyadduna waa maqan yahay, insha Allah, iyo ra-iisul wasaarihii waa imaan doonaa, isagana waxa weye hadday yimaadaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdirisaaq, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay Garaad Jaamac.
Sawirta daawada qaybta falaada ee ugu muuqaalkan la sheegay asxaabta boggan soo follow garay. Guud ahaan daawada warkaad kala socoteen barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre, halkaas iyo naga daaw nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka ligre share garay la soo asxaabtada aragtana qaybta falaada nagu reeb. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgalyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.